Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa kiis cajiiba oo ka dhacay dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Florida. Gabar ayaa waxay ninkeeda ku aragtay gabar kale, kadibna gabadhii intay gurigeeda ugu tagtay ayay xubin xubin u jarjartay, sidaasina nafta uga qaaday. Haddaba intaan u gudgelin kiiskan cajiibka, waxaan idinka codsanayaa inaad channelka aad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like gareysaan, siina share gareysaan, dhanka commentigana aad igula wadaagtaan tali tusaale waxaad noo haysaan. Aan u gudgalno kiiskeena caawa. Qisadan waxay ku dhacday gabadhan dhexda ku jirta oo lagu magacaabo Kayla Hanson oo 23 jir ah, taasoo ka shaqayn jirtay diyaaradaha.
Sidoo kalena baraha bulshada ayay caan ka ahayd. Gabadhan kaleeta waxaa lagu magacaabaa Sakina Thompson oo 28 jir ah, waa tan dhibka geysan doonta eh. Waxay isqabeen ninkan oo lagu magacaabo Tyler. Haddaba Sakina waxay ahayd gabar aada u masayr badan, mar walbana iyadii ninkeeda ay isku dhici jireen, haddana way heshiin jireen, maadaama ay dhanka baraha bulshada caan ka wada ahaayeen labadoodaba ama saddexdoodaba. Mar walba waxay soo dhigi jireen muuqaalo, mar ay isdagaalayaan, mar ay heshiinayaan, mar ay isku dhacayaan, mar iyadoo qaylinayso oo ninkii ay isku dhacnay ay leedahay. Mar walba waxyaabo saas ah ayay soo dhigi jirtay. Gabadhan kaleetana oo lagu magacaabo Kayla, ayadu waxay iska ahayd gabar iska shaqaysata oo howlaheeda adduun iskaga mashquulsan. Maalin maalmaha ka mid a gabadhan Sakiina lagu magacaabo ayaa waxay ka shakisay ninkeeda. Kadibna waxay sameysay GPS intay soo qaaday ee waxay u gelisay gaarigiisa. Kadib ninkii subaxdii wuu dhaqaaqay, gabadhan ayuu u tagay oo lagu magacaabo Kayla. Kadibna way wada baxeen, waxay aadeen Miami, halkaasoo ay dalxiis ahaan u aadeen. Kadibna meesha ayuu ugu soo bandhigtay inuu guursado, ayadana way ka aqbashay, faraanti ayuu usoo geliyey. Intaas kadib way soo laabteen, magaaladoodii ayay kusoo laabteen, gurigeedii ayuu geeyey, kadibna xaafadiisa ayuu iska sii aaday. Xaalku markuu intaas marayo, Sakiina ayaa ka war heshay wax walba oo ninkeeda iyo Kayla dhex maray. Kadib gaarigeeda ayay soo qaadatay, waxay soo aaday gurigii Kayla, maadaama ay arkaysay ninkeeda meesha uu gabadha geeyey ama meeshay degan tahay, maadaama ay GPS-ka ay ka heshay locationkeeda. Kadib say usoo socotay gurigii ayay imaatay, albaabka ayay ku gargaraacday, way u gashay Kayla oo gurigeeda iska joogto iska nasanaysa. Kadibna mindi ayay horey usoo qaadatay, mindidii ayayna gabadhii la dhacday wejiga iyo qoorta, aad ayay uga gelgelisay, dhegaha ayay ka jartay, afka, faruurta, wejigeeda dhan way jarjartay. Kadibna sidaas ayay ku dishay. Dadka dariska oo qaylada Kayla kusoo wada baxay ayaa arkay Kayla oo aada u dhiig baxaysa. Kadibna booliiska ayay waceen, waxayna u sheegeen inay meeshaasi in gurigani uu ka dhacay dil. Kadibna booliiskii ayaa imaaday, waa la qaaday Kayla, waxaa la geeyey isbitaalka ayaa la geeyey, baaritaana lagu sameeyey. Kadibna waa la ogaan waayey qofka wax dhibaatadaasi u geystay. Waalidiinteeda, walaalaheeda way imaadeen, cisbitaalka ay imaadeen, ayaga dhan way iska oynayaan, laakiin waxay ogyihiin gabadhooda inaysan lahayn wax cadaawada ama qof cadow ku ah ay horey u sheegtayna inaysan jirin. Waxayna ku wareereen qofka dhibaatadan dhan u geystay oo iisheeg cadowgeeda, iyagana aysan ogeyn ama horeyna aysan iyadu u sheegin. Baaritaan dheer kadib waxaa lasoo qabtay Sakiina oo gurigeeda iska joogta ayaa lasoo waday, waa lasoo xiray. Kadibna way qiratay. Kadib waxaa la geeyey xabsiga. Xabsigii markii la geeyey, muddo markay ku jirtay waxay ogaatay inay uur leedahay. Muddo adiga markay ku jirtay, sanadkii kaleeta la gaaray. Dhacdadu waxay dhacday 2022-dii bishii toddobaad ayay dhacday. Sanadkii 2023-dii ayaa la galay, sanadkii haddaan soo dhaafaynay, waxaana la gaaray xilligii ay dhali lahayd. Kadib waxay warqad usoo gudbisay maxkamadda, waxayna ku tiri: "Aniga meeshan kuma dhali karo, arxan yar ii sameeya, naxariis ii sameeya oo iiga bixiya meeshan aan soo dhalo, kadibna aan kusoo noqdo, ama ii ogolaada inaan banaanka ku dhalo, ma rabo cunugeyga inaan xabsiga dhexdiisa aan ku dhalo." Warqadeedii maxkamaddu way soo gaartay, waana la akhriyay, waana lasoo bandhigay, laakiin ilaa hadda war kama soo bixin in iyada lasoo fasaxay, banaanka ay ku dhashay ama inay xabsiga dhexdiisa ku dhashay. Ilaa hadda warcad kama soo bixin.
Haddaba dad u joogay ama goobjooga ka ahaa dhacdadaasi, dadka dariska ama dadkii ayada yaqaanay, gabadhaasna yaqaanay, ninkaasna yaqaanay, ayaa aada ula fajacay dhacdadan gabadhan ay ku kacday. Inta badan dadku waxay isweydiinayeen, naagtan ma nin dartiisa ayay waxaan u samaysay oo gabar walaasheeda ay u jarjartay? Wallaahi way waalan tahay. Dadka way la yaabanaayeen, qofba si buu uga warbixinayay ama uga falcelinayay waxyaabaha ay ku kacday. Haddana ninkii ay intaasi ay u martay ay maanta xabsi ugu jirto dartiisa, gabar walaasheedana ay u jarjartay, ay isku magaalo degnaayeen, maadaama ay labadoodana baraha bulshada caan ka ahaayeenna kor iska yaqaaneen, ayay waxaan dhan waxay ugu samaysay ninkan dartiisa. Haddana ninka gabadhan ayada ma doonan ina isaga ayaa u tagay oo kaxeeyey, dalxiis u kaxeeyey, Miami geeyey, lasoo dalxiisay, lasoo baashaalay, ka codsaday inuu guursado ama girlfriendtiisa ay noqoto, ayadana ay saas usoo aqbashay. Laga yaaba inay ogtahay ninkan inuu naag haysto ama naag qabo, iyo laga yaaba inaysanba ogeynba, ma fahamtay? Marka ayada way degdegtay, isagina banaanka ayuu iska joogaa oo banaanka ayuu ku raaxaysanayaa. Naago kaleeto iyo wixii iyada kala diriraysay, kala ordaysay ayuu banaanka ku sameynayaa, ayadana xabsi ayay ku jirtaa. Marka qofkaasi ma miir fayow yahay, ma waalan yahay? Ilaa hadda dadka waxa ay falcelinta ay ka bixinayaan tan ugu badan ayaa ah inaysan caafimaad qabinba, maadaama ay waxyaabaha noocaana ay ku kacday. Laakiin maxkamaddu ilaa hadda go-aankeeda rasmiga ah lama gaarin. Laakiin dadka ayaan ka hadlaynaa falcelinta ay ka bixiyeen, aaday ula yaabeen. Adigase daawade, maxay kula tahay gabadhani? Waxaan waxyaabaha ku kalifay maxay yihiin? Nin dartiisase dembigaas oo dhan ma loo geysan karaa? Dhanka commentiga igula soo wadaaga fikirkiina. Muuqaalkeenana ama qisadeenana halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan kale aan ku darsana waxay tahay, waxaan ka codsanaya inaad dhanka commentiga adigala wadaagtaan dhacdooyinka aad jeclaan lahaydeen inaan idinla wadaago, ma dilaaga qarsoona, ma sheekooyin qisooyinka caadiga ah, ama kuwa jacaylka, ama kuwa xanuunka badan, ama kuwa argagaxa leh. Inta aad rabtaan iisoo qora tan aad ka heshaan, aad jeceshihiin, si aan ana idinkula wadaago qisooyinka aad jeceshihiin, maadaama idinku aad tihiin dadka aan wax usoo gudbiyo aad tihiin, idinkana ay tahay waxyaabaha aad ku qanacsantihiin inaad iisoo sheegtaan. Ma fahamteen? Marka dhanka commentiga iigu soo qora, insha Allah codsigiinana waan tixgelin doonaa 100%. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Mar kale waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, isma dhaafno, maca salaama.